Kusoo dhawow qisada layaabka iyo amakaaga wadata ee Loredana iyo Karim Adeyemi. Karim Adeyemi kolley bahda kubadda cagta taageerka waa ay yaqaanaan. Waa nin u ciyaara kooxda lagu magacaabo Borussia Dortmund, waa 22 jir, kasoo jeeda dalka Jarmalka, matalana qaranka dalka Jarmalka, laakiin asal ahaan haddii la fiiriya waxaa iska dhalay aabbo Nigeriana iyo hooyo Romaniana. Sidoo kale gabadhan aad ujeedaan magaceeda waxaa la dhahaa Loredana. Waxay kasoo jeedaa dalka Albania, laakiin waxay ku nooshahay dalka Switzerland. Waxay ku hadashaa luuqada Jarmalka, waxay ku heestaa luuqada iyada ah. Waa raabarad iyo fanaanad kamida fanaaniinta loogu jecel yahay marka fanka la fiiriyo dalalka af Jarmalka lagaga hadliya dalka Albaniyaba, sidoo kale iyo Kosofaba. Sidoo kale waa qof kamida dadka loogu necab yahay shakhsiyan marka dadka influencerka ahaa ee luuqada Jarmalka ku hadla la fiiriyo. Dalkeeda ay kasoo jeedana aad ayaa looga necab yahay. Loredana, saan idiin sheegayba, waa 29 jir, halka Karim Adeyemi uu ka yahay 22 jir, da-da udhaxaysaana 7 sano ay tahay. Loredana maxaa lagu nacaa haddaba? Aad ayay haterkeedu ay u badan yihiin gabadhan, waxaana lagu nacaa kow horta waxaa lagu eedayaa gebi ahaanba markii ay fanka bilaabaysay inay 100,000 oo euro ka dhacday islaan lagu magacaabo Petra oo ku nool dalka iyadu ku nooshahay ee Switzerland. Maxkamad ayaa la isla gaadhay, heer waxaa la gaadhsiiyey xataa dowladda Switzerland ay go-aan soo saarto. Markii dambe way ka laaban doontaa, ay ku leeyihiin gabadhan waa in laga tarxiila dalka Switzerland. Sidoo kale cunsuriyadda labadan qof ku dhacda ayaa waxay tahay, amaba cunsuriyadda sida gaarka oogu dhacda Karim Adeyemi loona soo dhexmariya Loredana, ayaa waxay tahay in Loredana dadkeedu, saad la wada socotaanba, wadamadan yaryar ee Kosovo iyo Albania iyo Romania iyo wadamada noocaasa, cunsuriyaddu aad bay ugu badan tahay, wax normaal ah ayayna ka tahay. Waxay ku haystaan keliya ta maxaad ninkan u eriday oo aad yarkan Nigeriaanka ah ee madow midabkiisu uu madow yahay aada usoo xaraysatay? Waayo ninkan oo Mozzik la dhaho, isaga laftirkiisu fanaan ah, laakiin Albanian, fanaan Albania laga jecel yahay ah, ayay gabadhan wada joogi jireen. Waxayna isu dhaleen ilmahan yar ee aada u jeedaan oo Hana la yidhaahdo, oo xataa heese gaara ay u samaysay Loredana. Haddaba dadkii Albaniyaanka ah ayaa meel walba waxay ugu soo qoraan Loredana in ay khalad samaysay markii ay ninkan intay iska eriday, ninkan yar oo madow ahaa oo 7 sano ay ka weyn tahay ay soo xaraysatay, halka Loredana markasta ay ku dooto oo ay sheegto in aynan weligeed inta ay soo nooleed ayna dareemin nolosha ay dareentay inta ay yarkan la nooshahay. Loredana iyo Adeyemi xidhiirkooda waxa uu bilowday 2023-kii. Intii hore private ayay ku haysay, laakiin sawiraan fara badan oo iyagoo Itaaliya wada jooga iyo meelahaas laga soo qaaday kadib waa ay soo shacsaareen, waa ayna sheegeen. Waxay Loredana sheegtay habeenkii ugu horreysay ay isbaranayeen in ay keliyata isu arkeen inay iyada magaalada hadda anigaygan idinla hadlaya aan joogo, Dusseldorf la yidhaahdo, iyada oo joogta, isaguna Dortmund uu joogo. Sida caadiga gawaadhidu 1 saac ilaa iyo 40 daqiiqa u kala socdaan. Inay gaaja ay qabatay, xilli dambana ay ahayd, Dortmund ay tagtay, isaga ay la hadashay, ku tiri gaaja ay haysa, lacag yar intay u dhiibtay ku tiri Döner meel yaroo maqaaxiya cunto iga soo iibi. Gacan yar ahaan inay u dirsatay, waxaad yaraysataa kugu weynaada baa layidhi. Ugu dambeyntiina jacayl raasamaana ay u qaaday waa wiilkii yaraa habeenka ay gacan yar ahaanta u dirsanaysay, maadaama oo sida caadiga ah 29 sano iyo 22 sano da aada u weyn ayaa u dhaxaysa. Sidoo kale Loredana ayaa sheegtay weligeed inayna ku fikirin qof ciyaartooy aha inay la sheekaysato amaba nolol ay wadaagaan. Waxayna sheegtay sidoo kale inayna weligeed ku fikirin qof ay da ahaan intaa ka weyn tahay inayna nolol inay la wadaagto, xataa weligeed ayna sawiranin. Laakiin waqti xaadirkan Loredana ayaa waxay sheegaysaa weligeed inayna dareemin nolosha waqti xaadirkan ay dareemayso. Su-aasha ayaa haddaba waxay tahay, sidee baad u aragtaan gabadh 29 jir iyo wiil 22 jir ah in ay nolol wadaagayaan? Ma u aragtaan in wax saxan ay tahay, mise waxaad u aragtaan khalad inay tahay? Waayo Kariim markuu 16 jir ahaa, Loredana waa xilliga ay fanka bilowday. Bal fikirkiina wadaga soo qora haddii aadabaan.